Waan idin salaamay daawadayaal meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiinii Cabdilaahi Daacad oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkana daawadayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa arrinta sida weyn 24-ka saac baraha bulshada u qabsatay ee ah muuqaal laga soo duubay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dabcan horay ugu biiray kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena muuqaal waraysi ah oo laga soo duubay lagu baahiyey baraha bulshada. Inkasta oo dabcan waraysiga qaybo ka mid ah oo keliya ay dadka gaareen, sidoo kalena barihii bulshada ee lasoo dhigay xilligan aanan si toos ah looga arki karin. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan xogo badan oo dabcan waraysigii uu bixiyey kadib ka soo baxay, iyada oo aan daawadayaashii la wadaagi doono. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire oo dabcan Maraykanka ku sugan, xilligaana si toos ah barnaamijka igala qayb gelaya. Su-aalo kala duwan ayaan dabcan Yuusuf ka weydiin doonaa arrintan iyo haddii dabcan waraysigan uu dabcan saameyn ku yeelan karo bulshada dhexdeeda, iyada oo Nageeye la ogaa qaabka uu Al-Shabaab ugu biiray iyo xogo kale oo Yuusuf inoo hayo. Marka koowaad daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad like inoo saartaan, inoona share garaysaan. Xogo muhiim ah ayaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno. Saaxiibadiina u share gareeya, channelkana subscribe-ta inoo saara. Yuusuf, soo dhawow. Sida aad ka warqabtid, muuqaalo laga soo duubay Abwaan Nageeye ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Ka waran bal sida ay dadka arrintan uga falceliyeen?
Cabdullaahi, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa soo ifbaxay warka ku saabsan in Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo horey uga tirsanaa baxda abwaanada Soomaaliyeed, sidoo kale kasoo shaqeeyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo uu mas-uuliyiinteeda ka mid ahaa, uu horey ugu biiray kooxda Al-Shabaab, sida ay dowladda Soomaaliya ka sheegtay warbaahinta. Xilligaasi oo la shaaciyey inuu Shabaab ku biirayna waxay ahayd bishii Oktoobar ee sanadka hore ee 2023. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa soo ifbaxaya arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda ninkan, inuu dhintay iyo inuu nool yahay, meesha uu ku dambeeyo iyo arrimo kale oo quseeya kiiska Nageeye Cali Khaliif. Xogta ugu dambeysa ee aan hadda helayna waxay muujinaysaa sida lagu baahiyey baraha internetka ee taageera kooxdan Al-Shabaab. Warbaahinta Alfurqaan oo ku hadasha afka kooxdan ayaa sheegay inay waraysteen Nageeye Cali Khaliif oo ah hal abuur iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed, siday sheegeen. Waraysiga oo muuqaal ah ayaana la sheegay in ay ku baahiyeen qaybo ka mid a baraha bulshada, gaar ahaana barta loo yaqaano Telegram, waxaana ay sheegeen inuu ka koobnaan doono dhowr qaybood, iyada oo qayb walbana ay leedahay muhiimad gaara ama wax gaara, sida ay iyagu sheegayaan. Waraysiga waxay ku sheegeen sidoo kale xusid mudan oo ay kaga hadli doonaan waa sidee Abwaan Nageeye xaaladiisa, halka uu hadda ku sugan yahay, waxa uu yahay mowqifkiisa ku aadan is-afgaradka ama heshiiskii ay Somaliland la gaartay Ethiopia oo qayb ka mid ah dhulkeena lagu siiyey ama looga kireeyey 20 kilomitir oo badda ka mid ah. Arrimahaasi kuwo kale oo muhiima ayay sheegeen inay wax ka weydiiyeen, waxayna xuseen sidoo kale in ay soo gudbin doonaan qayb qayb ama sida ay sheegeen party party ay usoo gudbin doonaan oo ay ku faahfaahin doonaan. Marka hordhaca ayaa xalay fiidkii si weyn u qabsaday, ama sawirkan oo ah midka ay meesha wada fadhiyaan ayaa, Cabdullahi, si weyn u qabsaday warbaahinta bulshada, gaar ahaana Facebooka iyo meelo kale oo ay ku leeyihiin miiskan ayaan wax ku samaynay ama interviewga ku qaadnay ama labadan kursi ee idiin muuqda. Sidoo kale, Cabdullaahi, waxaa xusid mudan oo lagu xaqiiqsan karaa arrintan in Nageeyihii laftirkiisii uu dhowaan qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook ku sheegay inuu rabo in dadka Soomaaliyeed uu u sheego inuu markaasi nabad qabo, islamarkaana uu dhowaan soo hadli doono. Marka waxyaabaha lagu rumaysan karo sheekadan sidoo kale waxaa ka mid ah in isagii laftir uu soo dhigay ciwaankiisii Telegram oo uu leeyahay idaacaddan Alfurqaan baan waraysiga siiyey, ha laga daawado, halkaasaa lasoo gelin doonaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo aan bixiyey, buu leeyahay. Marka dad badan oo aan ka mid ahay waxay hore u rumaysnaayeen in ninkan uu ku biiray kooxdan xagjirka ah ee muddo badan ka dagaalamaysay Soomaaliya, islamarkaana gabadfallo kala duwan ka geysatay waddanka, oo dad badan ay u arkaan xilligan inaysan munaasib ahayn in koox noocaasa uu kasoo muuqdo, isagoo ahaa nin muddo dheer ka shaqaynaya arrimaha bulshada ama waxbarashada ama fanka ama wadaniyadda midba haddii aan ku tilmaamo.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ka dhowr sugayeen waraysiga iyo waxa uu sheegi doono. Maxaa is leedahay, Yuusuf, marka aad qiimaysid waxyaabaha aad is leedahay ninkan wuu sheegi doonaa, iyada oo aan ogsoonahay sida uu Al-Shabaab ugu biiray Iyo ku biiritaankiisii kooxda Al-Shabaab oo dabcan muddo uusan soo muuqan, iyo markii uu soo muuqanayay sawirkii ugu dambeeyey oo dabcan laga soo qaaday inuu ku jiray meel hawd ah oo runtii juq ah. Maxaa is leedahay waxa uu waraysigan ku sheegaya waxaas ayaa ugu muhiimsan?
Nageeye wuxuu ahaa markii horeba nin hadalkiisu cad yahay oo mowqifkiisa caddeeya. Waxaana tilmaami karaa runtii inuu yahay nin mar walba dhaliili doona sida waraysiga ku bixi doonta dowladda Soomaaliya, oo uu ku tilmaami doono sida aan filayno inay xiriir la leeyihiin dowlado shisheeye iyo dad kusoo duulay waddankeena. Laakiin dad badan, Cabdullaahi, waxay shaki gelinayaan mabda'iisa ama fikirkiisa uu ku aaday kooxdani oo loo arko inay horey gabadfallo iyo dilal dad muslimiin aan waxba geysan laftirkooda ugu lug leeyihiin. Marka Nageeye waxaa la filayaa inuu runtii mowqifkiisa waraysigan kusoo bandhigo inuu taageersan yahay kooxdan. Sidaad ka dhadhansan karto dhowaan buuggii ama xogtii uu baahiyey ee taariikh nololeedkiisa ayuuna si dheer ugu sheegay iyo gabayadii uu u dambeeyey oo uu duubay in uu taageersan yahay kooxda Al-Shabaab, sida uu warka u dhigay. Nageeye waxaa lagu xasuustaa inuu muddo ka shaqaynayay warbaahinta, wuxuu muddo sidoo kale ka shaqeeyey bahda waxbarashada, waa abwaan iyo sidoo kale saxafi xirfad sare u lahaa iyo qoraa waxyaabo badan oo suugaantu ay ka mid tahay si weyn u qori jiray. Sida isagu sheegtayna wuxuu sanadkii 1992-kii ku dhashay degmada Daroor oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin wuxuu ku barbaaray Somaliland, halkaas oo waxbarashadiisa asaasiga uu ku dhammaystay. Wuxuu sheegay inuu waxbarashada hoose ka bilaabay magaalada Hargeysa sanadkii 2003-dii, wuxuuna intaa ku daray in 2011-kii uu iskuul ka dhameeyey isla Hargeysa. Shahaadada koowaad ee jaamacadda ee cilmiga siyaasadda ayuu sheegay inuu 2014-kii ka qaatay jaamacadda New Generation oo ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Taariikhdiisa oo kooban intaasaan ka sheegi karnaa, laakiin waxaa la dhihi karaa, Cabdullahi, tani waxay bannaanka usoo saaraysaa dad badan oo difaacaya qadiyadda ninkan una arkayey inuu yahay nin magaalada jooga ama nin u afduubay dowladda Soomaaliya. Maalmo ka hor dad badan ayaaba ku tilmaamayay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay haysato oo ninkan ciwaanadiisa ay isticmaalayso, laakiin lama oga waxay ku jawaabi doonto ama waxay dadku kaga jawaabi doonaan arrintaasi ku eedeynaya dowladda. Waxaa kaloo hordhaca ama qaybo ka mida waraysiga oo aan ku aragnay baraha bulshada oo aan helnay ay muujinayaan in ninkani uu cadaawad fog runtii ka muujiyey ama u muujiyey madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaalida, oo uu ku tilmaamaya inay yihiin kuwo gaala u shaqeeya ama gaala raaca ama sida uu sheegay iibsaday masiirkii dadkooda. Marka waxaas oo dhan marka la fiiriyo, Cabdullaahi, waxay muujinayaan heerka nacaybka iyo aragtidiisa ninkan siday u fogeyd muddo dheer oo uu ka shaqaynayay xitaa dowladda Soomaaliya waaxyadeeda. Waxaan aqaanay shakhsiyan isagoo ka shaqeeya hay-adda tayadhowrka qaranka oo shaqaale u ah. Waxaan aqaanay isagoo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda magaalada Muqdisho macallin noogu ah, aniga iyo koox kale oo ardaya oo waqtigii aan dhiganaya anigu xitaa uu ka mid ahaa ardaydii halkaasi saxaafadda nagu bari jiray. Dabiiciyan ama dabeecaddiisa waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ahaa inuusan ahayn nin badanaa jecel in uu afkaarta ama waxyaabaha uu marka uu casharadana siinaya aaminsan yahay. Ma ahayn nin raba inuu fikirkiisa kaa gado ama kuu sheego. Marka dad badan baa laga yaabaa isaga yaqaanay inay hadda la yaab ku noqoto sababta uu degdeg ah ee ninkan uu sidaa isugu bedelay. Waxaana aan kusoo koobi karnaa runtii waraysigan inuu noqon doono mid dad badan sugayaan, laakiin isagu soo fikirkiisa ku difaacayo wuxuu u arkaa Al-Shabaab inuu ay yihiin koox uu miciin baday oo uu dantiisa ka dhex arkay.
Yuusuf, sida aad waraysigaada ku sheegtay, ee maxaa lahaa hadalkaada ku sheegtay, Nageeye wuxuu ahaa macalinkaaga oo waxaad ahayd ardaygiisa. Inta uu macalinka ku ahaa weli ma ka dareentay ficil Al-Shabaabnimo ah ama inuu Al-Shabaab yahay? Qaabkiisa intii uu macalinka ku ahaa wax isbedela ama wax dareena ma ku galeen? Qaabkees ahaa markuu dabcan joogo iskuulka ama jaamacadda uu joogo ee uu mehnada saxaafadda dadka baraayo, dhaqankiisa siduu ahaa? Yacni ma aha qof Al-Shabaabnimada laga dhex arki karo?
Runtii waxaa la oran karaa marna haa, marna maya. Sababtaa sidaa u leeyahay waxay tahay, marka casharada ama waxyaabaha la xiriira saxaafadda, horta wuxuu madax ka ahaa qaybteena saxaafadda oo lagu baro wariyaasha xeerka warbaahinta iyo waxyaabaha lamidka, ama qaybta saxaafadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qaybta waxay hoos tagtaa kolley cilmiga bulshada. Qaybta media ama saxaafadda ayuu isagu laftirkiisa madax uu nooga sii ahaa. Ma ka dareemaysid, wuxuuna bari jiray badanaa marka marna wuxuuna bari jiray afka iyo saxaafadda ama luuqadda, maadaama nin suugaanyahana uu ahaa, iyo habka loo hagaajin karo isku xirka warbaahinta iyo luuqaddii afka Soomaaliya iyadoo afka la ilaalinayo. Marna wuxuuna bari jiray habka dabagalka ama investigationka.
Labadaba runtii kama dareemaysid dabci ahaan nin kooxdaas ku fikira. Waxyaabaha oo doodaha aan ardada dhexdooda ama markaan discussionka ama aragti wadaagga samaynayno, waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin dadka aad u dhegeysta oo tixgeliya, uusan ahayn nin kugu tixgelin waayaya fikirkaaga, mana uu rabo inuu kugu qasbo wuxuu isagu aaminsan yahay. Laakiin waxyaabaha isweydiin jira waxaa ka mid ah nooca su'aalaha iyo waxyaabaha qaybtood uu ku weydiinayo oo mararka qaybtood layaab kula noqonaya ama filanwaa. Waxaan kaloo xasuustaa oo dadka yaqaanana ay hore u sheegeen in xiriirka ama connectionka lala yeesho dadka kale uusan aad ugu fiicnayn. Mararka qaybtood inuu ahaa nin aan la helin teleefonkiisa, ama haddii aad la xiriirto laga yaabo inaadan si degdega ku heli karin. Waxaan xasuustaa marar kala duwan oo aan aniga asagu iswacnay ama uu ila soo xiriiray ama macalinkayga maadaama uu ahaa aan la xiriiray, waxaa laga yaabaa inaadan helin xilliyada qaybtood ama number aadan aqoon uu kaa soo wacayo. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa hadda kuu sawirmaya markaad xasuusato macalinkaagii oo la leeyahay wuxuu ku biiray koox argagixiso oo dhibaato intaa leeg waddanka ka geysatay, isagoo u arkay inay yihiin koox xaqa ku taagan.
Yuusuf, intaas uu macallinka ku ahaa weli ma kaala hadla arrimaha Al-Shabaab iyo kooxda uu ku biiray? Weli ma dhacda inuu arrimahaas kaala hadlo ama xitaa kuu sarbeebo aad dib hadda ka xasuusato?
Maya, runtii ma oran karo, mana xasuusto mar aan mawduucaas isugu nimid si kale, laakiin nin fiican oo dhaqan wanaagsan oo akhlaaq leh, ilbaxa ayaan ku tilmaami karaa runtii. Wixii intaas ka dambeeyena runtii dadku waxyaaba badan bay qofka ka sheegaan, laakiin dhaqan aan wanaagsanayn ama dhaqan la xiriira kooxdaas iyo fikirkeeda ama inuu kugu qalqaaliyo ama uu kugu yira iyagaa saxan ma ku arkaysid runtii.
Yuusuf, sida aad sheegtay, Nageeye wuxuu ahaa nin degan, nin aan laga filayn inuu Al-Shabaab ku biirayo. Si deg deg ah ayayna u dhacday inuu ku biiro. Marka aad fiirisid, marka maadaama uu macallinkaaga ahaa, wax badanna dadka waxyaabaha ay sheegeen wax ka mid ah aa adiga aragtay, Nageeye mis leedahay culays ku yimid ayaa qasbay inuu ku biiro dowladda ee Al-Shabaab ku biiro?
Runtii waxaa la oran karaa waa wax suuragala. Waxyaabaha aan aaminsanahay Nageeye inay saamaynta ku yeesheen waxaa ka mid ah isbedeladii ugu dambeeyey ee waddanka ka dhacay iyo doorashadii hadda lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor xilligii doorashada ama isbeddelku uu dhacayey, sanad ka hor ama 2 sano ka hor baan dhaho, waxaan xasuustaa inuu ka shaqaynayay hay'adda tayadhowrka qaranka oo uu halkaasi joogay. Mar kalena waa isaga usoo wareegay Jaamacadda Ummadda. Xilliyada qaarna uu ka wada shaqayn jiray, maadaama Jaamacadda Ummadda uusan si joogta u imaan jirin. Marka nin safar badan buu ahaa, mararka qaybtood oo aad u safra. Shaqadan marka la fiiriyo dowladdana saameyn buu ku lahaa runtii oo uu ka shaqaynayay. Laakiin xogta aan hayo waxay muujinaysaa in uu ku jiray shaqaalo laga eriyey shaqadii hay'adda tayadhowrka qaranka, isaga iyo koox kale oo badan. Isaguna wuxuu ka shaqaynayay qaybta warfaafinta ama warbaahinta hay'adda tayadhowrka qaranka oo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya Soomaaliya oo ka shaqeeya hubinta badeecadaha, xarumana ku leh meelo badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo dekadda iyo airportka iyo xafiisyo gaara oo ay leeyihiin. Marka koox la cayriye oo shaqaalahaas ka mid ah inuu ku jiray ayaan ogahay oo aan ku ogaa anigu.
Yuusuf, waxaan kaa rabaa su-aashan. Dabcan su-aal waxaa waaye sida caadiga ah marxaladihii iskuulka ee aan dhahay jaamacadda dib noogu celinaysa. Maadaama ay ahayd Jaamacadda Ummadda jaamacad dowladeed oo ardayda laga wacyigelinayo fikirka Al-Shabaab laga wacyigelinayo, mararka qaar ma dhacaysay in wax liddi ku ah Al-Shabaab afkiisa uu soo mari jiray?
Xaqiiq ahaantii ma xasuusto mar aan ka hadalnay mawduuc noocaasa ama aan ku dhihi karo nacayb buu u qabay ama jacayl buu u qabay, midna kuma dhihi karo. Laakiin mar walba wuxuu u muuqday ama iska dhigi jiray nin ku dareena bulshada, nin la dareena dhibaatada ay qabaan dhalinyarada oo ay ka mid tahay shaqo la'aanta. Waxyaabaha uu sida fog u dhaliili jiray waxaa ka mid ah dadka mas-uuliyiinta ama xilalka qabta oo uu markasta ku tilmaami jiray inay yihiin dad danaystayaal ah oo aan rabin inay ka shaqeeyaan masiirka dadka danyarta ee Soomaaliyeed ama shacabka ah, oo nin walba intuu kursigu yimaado uu rabo inuu qofka qaraabadiisa u qaraabo kiilo, uu rabo inuu dhaqaalo badan ku helo kursiga uu joogo iyo waxyaaba la mid a. Waxaan xasuustaa inuu aadna ugu dhiirigelin jiray inaan ka shaqayno dabagalka ama waxa loo yaqaano investigationka oo warbaahintu waxyaabihii lagu bari jiray Jaamacadda Ummadda ay ka mid tahay. Anagu wariyaal baan ahayn helay koorsada Jaamacadda Ummadda oo dadkii wax ka baranaya meesha ku jiray. Shuruucda jaamacadduna kamid maaha in ardada lagu dhiirigeliyo ama runtii nacayb loogu muujiyo koox kale ama ay noqoto meel lagu soo tashkiiliyo. Runtii dad oo xoogaala oo dareemi kartaa oo suxufiyiina oo xaaladda waddanka og baan ahayn, ayna sahlanayn in si sax si yar markaasi rado lanoogu shubo. Marka waxaan oran karaa runtii inuu ahaa nin jecel markasta in dadka xukunka haya lala xisaabtamo, waana waxa saxda ah ee saxaafaddu ay shaqadoodu tahay, oo weriyaal ahaan aanu nahayba weriyaal, inaanu dabagalno dadka iskale mas-uuliyadahan iyo dadka runtii waxaan dhihi karnaa xilalka loo doortay in lagula xisaabtamo. Shaqada saxaafadda ayaaba ah baan oran karnaa runtii.
Ugu dambeyn Yuusuf, adiga iyo ardaydii uu waxbarayay dadka kale waa kaga dareen duwan tihiin. Markii ugu horreysay ee aad maqashay macalinkaagii inuu Al-Shabaab yahay, dareenkaaga sidee noqday?
Runtii ilaa haddaan dareemayaa wax la yaab leh inay igu ahayd oo aanan weligeyna ku fikirin inuu noqon doono. Ka hor ku biiristiisii kooxdan ayaa si gaara isku naqaanay Nageeye oo aan iskala soconay warbaahinta bulshada xilli uu joogay magaalada Hargeysa oo uu soo gudbin jiray gabayadiisa wadaniyadda iyo la xiriirta. Runtii wuxuu ahaa mar walba nin dadka ixtiraama oo jecel inuu ku dhegeysto, haddeed wax uga baahato wuu kugu caawinaya, laakiin maalinna kuma fikirin macalinkaagii ayaa koox noocaasa ku biiri doona oo fikir noocaasa lasoo bixi doona. Waxaanse sugno waa waraysigiisa oo dhammaystiran iyo wuxuu ku sheego Nageeye.
Aad ayaad u mahadsan tahay Yuusuf, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah. Runtii Yuusuf wuxuu ka mid ahaa arday dhiganaysay Jaamacadda Ummadda oo runtii helay course saxaafadda ah, halkaasna dabcan ka bartay cilmiga saxaafadda. Runtii Yuusuf aadan kaaga mahad celinaynaa. Sida uu Yuusuf sheegayna, Nageeye oo dabcan hadda Al-Shabaab ku biiray wuxuu ka mid ahaa ardaydii uu waxbarayay. Yuusufna waraysigiisa waxaad ku daawateen xogo dheeraad ah oo runtii muhiim ah oona halkan kusoo bandhigay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenna. Inta aan qaybtan qayb lamida dib ugu kulmi doono, waxaynu leenahay nabadgelyo.